Mudaharaado ku bilaabmay kuna dhammaaday si salmi ah ayaa maanta gilgilay guud ahaanba magaalada Saylac. Sidan waxaa u xaqiijiyey shabakadda wararka ee Lughaya News dad goobjoogayaala. Sida ay wararka ka imanaya magaalada Saylac sheegayaan, mudaharaadadan ayaa waxa soo qabanqaabiyey shirkadda iskaashatada kalluumaysiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Horseed. Mudaharaadayaasha oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay ayaa waxa ay wateen boodhadh waaweyn oo ay ku xardhan tahay hadallo kullidi ah maraakiibta waaweyn ee loo yaqaano jaarufka ee iyagu markaasi ka kalluumaysta badaha Saylac. Mudaharaadayaashan ayaa waxa ay socod ku mareen qaybaha kala duwan ee magaalada Saylac, waxaana ay markii dambe isa soo dhoobeen xarunta badhasaabka gobolka Salal. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Salal, taliyaha qaybta ee gobolkaasi Salal, guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka ee degmada Saylac iyo xildhibaano kale ayaa dadweynaha halkaasi kula hadlay, waxaana ay ka dhagaysteen cabashadooda ka dhanka ah maraakiibtan jaarifka ah oo ay sheegeen in ay xaaluf badan ku hayaan kalluun badan oo ahaa kii ay ku noolaayeen dadka degaanku. Waxa kale oo ay cabashooyinkaasi mudaharaadayaashu ku soo bandhigeen in kalluunka yaryar ee hadhaaga ah ee ay ka tagaan maraakiibtaasi waaweyn ee xaalufka baddahaasi ku samaynaya uu noqday mid ay badda ku daadiyaan, islamarkaana ku soo caariya xeebaha Saylac, kadibna dib u wasakheeyey hawadii nadiifta ahayd ee lagu yaqaanay Saylac. Waxaana ay mudaharaadayaashaasi kaga digeen maanta in ay arrimahaasi oo kale ka dhalan karaan arrimo caafimaad darra. Mas-uuliyiintii madashan ka hadashay ayaa intuba waxa ay ballan qaadeen inay xukuumadda gaadhsiin doonaan fariimahan ku aadan sidii loo joojin lahaa gebi ahaanba maraakiibtaasi waaweyn ee jaarufka. Waxa ay ahayd maalin dhaweyd markii maayarka magaaladaasi Saylac mudane Maxamed Cumar Cawad uu wariye Yuusuf Cabdi Cali oo isagu ku booqday xaruntiisa magaalada Saylac uu uga warramay dhibaatada ay ku hayaan maraakiibta waaweyn ee jaarufku kalluumaysatadii yaryaraa ee reer Saylac iyo weliba deegaankii badda.
Waxaa kaloo jirta kalluumaysiga. Horta waxaa jirta imanka shirkad yaroo kalluumaysiga oo wadaniya ayaa jira oo dhalinyaro isku ururay oo ka kala socda kuwo degmada degan iyo kuwo ma garatay dadkii ma garatay dhalinyaradii dibadda ama qurbada joogay oo isku tegay oo samaystay iska urur samaystay. Way wadaan oo iyagiibaa wada. Dadkii xoogsatada ee magaalada shabaab bay maalin inta u qabiyeen badda ka soo saaray yidhaahdeen ma garatay wixii kalluun aad haysiin, laakiin masiibo kale aan haysata oo aanan waxba ka qaban karin oo dhib badan lagu hayo. Masiibadaasi waxa weeyaan maraakiib ma garatay ka yimaada Masar ka timaada oo ay rag Somalilandna ay la yimaadiin dowladdana u geliyaan. Qaar waxay yidhaahdeen waa wadani, ma nin Masri oo caddaana oo la garanayo oo inuu Masaari yahay ayaa wadaniga, wadanigay dowladda kaga soo qaataan, xataa inayna cashuur bixin baa laga yaabaa. Qaarna cashuurtii baa bixiyaan oo dowladdii wasaaraddii kalluumaysiga ayaaba sharci soo siisa. Annagana dhib bay nagu hayaan. Sharcigaa dowladdu bixinayso waa sharcina dilaya, waa sharcina baabiinaya, waa sharci ma garta hungurigana qabanaya. Sababtoo wuxuu hunguriga noo qabanayaa laashashkaasi waxay wataan, waxay sitaan jaarif bay wataan, waxay jejebinayaan dhagaxdii ma gartay shacabka uu kalluunka ku dhex noolaa ayay jejebinayaan. Dhulka kale oo dhan waa laga soo cabiyey, Berbere waa laga cabiyey intii qayle ka socotay. Waxaan malayaa wasaydadiina inay ku jiraan baan malayaa 100 jeer bay Berbere qaylada bahaladaasi ay ka baxday, waana laga soo tirtiray dhammaan. Mana tagi karaan Ceergaabo, Laasqoray ma tagi karaan, meel kale ma tagi karaan, halkan bay ku soo go-een. Annaga riyadaabaana tahay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaanu ka baryaynaa, waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu maanta aanu u hoos joognaa shacbigiisii baanu nahay, isagaanu ictiraafsannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne maanta kuwaa naga qaad yaa in maraakiibtaa uu nalaga caymadiyo un baanu doonaynaa. Waayo dadkii cunahay qabteen, dadkii maxay soo qaban karaan? Kiilo ma keeni karaan. Dee waa kan dee wixiiba waa kun maha dhulkii lala tegay, cashuurna kamana helno dowlad hoosaan. Waxaa kaloo soo raaca yamaani, dooyo yaryar oo yamaaniya Oo iyaguna kalluumaysiga oo dee aanan qadar lahayn. Waxaan dowladdii hore ku arki jirnay waxaa la doonyaha yaamaanida way ima jireen beryaha horeba, laakiin qadar yar baa ima jiro oo la ogolaan jiray oo wakti lahaa, ama 3 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood bay joogi jireen, dabadeedna way ka noqon jireen. Kuwan imika waa joogto, waa wadani baa lagu leeya, nin Yamanaya, nin Yamanaya lagu leeya waa wadani. Annagu wadani siduu ku noqday nin Yamanaya ma garan karno. Maraakiibtu waa wadani baa leeyahay. Dee ma garatay, rag dee Somaliland ayaa dhulkoogii iyo dalkoogii u xadaya rag yaroo, ma garatay, Masaariya ama Yamaaniya oo, ma garatay, dhulkoogii u baabiinaya si ay xoogaa yar uga helaan. Dee xoogaagaada ay ka heli lahayeen ummad badan baa ku nool. Na maanta kiilooga wuxuu qaataan ay jecel yihiin Masaarida inta badan, waxay jecel yihiin gambaaska bahalka la yidhahdo ama qooqobka, gambaaska ama qooqobka. Gambaaskaasi kiiloogii $25 baa laga siiyaa Masar. Qofka halkaa $25 ayaa laga siiyaa. Badda ayuu halkan xeebtuba yimaadiinay qabababababababax iyagoo cawaaday habeenkii ilaa iyo halkaa. Qaar kale oo tuuga ah oo aanan dowladduba ka warqabin ayaa haddana ku dhex jira oo aanan la cashuurin ya oo shaqaba dee cidba dee meeshani ma jirto, control badan oo lagu hayo meesha ma jirto. Waxaan filaynaa, waxaan leenahay horta waxaa aada shacbigu maanta uga cabaadaya, u dadweynuhu ka wada cabaadaya horta waa bahalkaas maraakiibta. Kuwa ugu xunna waa maraakiibta. Waxaan leenahay inaguna shabakada haddaad tihiin Lughaya, shabakada Lughaya, war warkaa meel walba gaadhsiiya. Warkaasi waa war xun. Ilaa Lughaya ilaa iyo Ceelsheekh ilaa iyo Zaylac ayay maraakiibtaasi qabababaxda ku hayaanay, ay dhagaxdii jejebiyeen. Kalluunkan yaraa ee caydkaa dhalanaya yaryaraa kuwii bay soo saareen. War waxaan leenahay warkaa inaa madaxweynaha jumhuuriyaddu kama warqabay in la gaadhsiiyaan anagu leenahay. Taarar waa dirnay, taarar badan waanu dirnay. Waxaanu leenahay in ma garata arrinkaas wax laga qabto. Arrinkaasi dhib badan buu geysanayaa dadweynaha, degmada, qaranka, intaba uu geysanaya, intaba uu geysanaya. Waayo dee badda marka lagu baxsan lahaa in walo oonaan aad dadkeenu ugu fahamsanayn badda. Mar haddii maanta dee laga waayo, ma garatay, baadiyaha baddaa dee dadka lagu soo jahayn lahaa. Dee waa kayd inoo yaalla weyaan. Dee kaydkeydii maanta inamo yaroo Masaariya ayaa dhammaystoo qaatay, xabad inooma taalo. Meelihii ay ku dhaldhalayeenna way jejebiyeen, oo kalluunka ku dhalayeenna way jejebsheen. Waxaan leenahay meeshaa la soo gaaro, war meesha maa la ilaaway? Ya meesha miyaa la ilaaway baan leenahay. Arrinkaasi waa arrin qaaliya, waa arrin, ma garatay, aada u culus weeyaan. Waxaan leenahay arrinkaa in la soo gaaro. Dee kalluunka wakaa waddadaa nalaga mariyo wasaaradda kalluumaysiga ayuu Ilaahay weydiiyaa. Ya wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda ayuu Ilaahay weydiiyaa. Waxa iyagiina nooma qabtaan, xoolaha iyagana waa la guranaya. Annaga waxay noo tahay baddu beeraha Wajaala ka samaysan bay noo tahay. Waxay leedahay Gabiley beeray leedahay, dee beerahayga waa badda. Min halkaa min Lughaya ilaa halkani waa beer, beer bay noo tahay. Beertayadii waa la qaatay, miisaaniyadeedii hoos ba u dhacday.
Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Saylac waxa ay ka mid ahaayeen dadkii sida ballaadhan ugu codeeyey isbeddelka. Iyadoo ay saasi tahay, isbeddelkii ballaadhnaa ee ay dadka reer Saylac ka sugayeen xukuumadda cusub ayaa waxa uu yahay mid weli gaabis ah amaba aan jirin. Tanina waxa ay dad badan oo mudaharaadayaal ahi maanta, sida ay ii xaqiijiyeen dad goobjoog ahi, ay u turjumanayaan kalluumaysatada yaryar ee reer Saylac inay xukuumaddu tahay mid ka baxday gebi ahaanba ballantii ay u qaaday dadkaasi reer Saylac wakhtigii lagu guda jiray ololihii doorashada. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.